Wayna macnaha mahadnaqay dadkii xafladan oo sharafta badan leh abaabulay ayaa mahadnaqay. May kale aan mahadnaqay dadkii waqtisho oo la socda Yurubta labadii kabsacda lay shaqay wada jar, laakiin waqtishay sunna hani intii una antaniya kooy waqtishay han qadiyeen eedeedan ku mahadnaqay. Intaas madiana guduba saaxiibkay yaa hadashay yaa sheeg fadaay. Badanaa dadkan oo maamul goboleedka ku socda ma erayaan maamul goboleedka erayaan, dowlad goboleed erayaan. Horta may faday inaysan ertaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka walaa yaraa dadku faylay magacaas saasani haday eed eedaan kuma hasantiin. Habka isin iska duubantiin iyo sida isin iska hirintiin madian arag eed eedaan ka farahay. Insha Allah kulley madian ku hadala Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed horumar badan ku jira, horumaraa ku jira dhinaca amniga, dhinaca macnaha dhaqaalaha, dhinaca diiniya, dhinaca siyaasadda. Alxamdulilah, way waxa walani bilawday, walayni bilawday, way fadaanayni oo horumar wada. May ambaahan shireedii kulley dad badan yaa way waxa inta roogo way argaa ini meel walba ku jira. Way siin xaqiijiyey ini meelaas wal ku jiraan hoob liisin shaqay. Madaxweynaha lanko fartoshireedii meel eray foola dhagaas fara fool dhagaas. Haddii liin shaqay wal ma daraan, laakiin haddii macnaha liisin shaqay lankii oo anti roogi jaaliyadda hadoy ama hadoy dadka gudaha ka jira, haddii la wada shaqeey walaan in qobsameen. Horta way baa siin lahaa ini una wada shaqeyna. Haddii Ilaahay eron wadankii kan isku unan meelo negative un ku argaa in positive un ku aragna. Horta taas yaa siinka dhiirigeliye waana siin ku codsade. Eed eeda mahadsantiin. Aan wayba ahaa wasiirka tamarta iyo khayraadka biyo. Markii aan ku hadalo wasaaradda aan hadda wasiirka ku ahaa, war badan aa qabatay, wasaarado kalena saasay badan yihiin. Fursaddan wayna siiyey madaxweynahana siiyey. Madaxweynaha iyada injeeli ini wadanka wali qobod iyada macnaha dadaalohay. Haddii Ilaahay roona way buu ahaa ini horumar la deeroon iyadan rajayaan. Wasaaradda way suubiday, ana way hadda wasiirka wasaaraddaas 7 bilood. 7 bilood roogni way buha sisin la socotaan deegaasan wadanka koraytan dadwaalida roog, walaala roog, markaas la hiriiraasan bay dhan badanaa walaa bay ini biila hanuun ay labada socotaan male oo xilliga haddii jilaal argo biyo heshay dhibaato ku jirta. Barnaamijka soo haya, alxamdulilah, ka guulaysani. Way suubinay master plan oo 25 sano eh, qorshihii Baydhabo biilaanta biifade. Waynoo kaalmaytay hay'adda la yiraahdo UNICEF. Way jiraan eelal badan la qoday magaalada hadda geeka iyada biyooshi sidii la fadaayo. Hadda way jiraan mashruuc oo ilaa 4 sano socdo doon oo magaaladaas biyogelin laga suubiyo, sida macnaha riigaga, pipeline-ka. Insha Allah kulley wayba kulley sin hadhow baa ka aragi doontaan. Dhinaga way dhibaato inta hadda ku jirtay dhinaga korontada. Korontadana kulley heshiisyo badan galnay. Hadda wayba injeedi haddii Ilaahay qolooyin la yiraahdo Cubic Energy oo Norway Oslo aan ka jeeda, shira aan ka jeeda, barnaamijka aan ka jeedna wayba dhinaga korontada. Siisna socotaan training oo saddex beri ee Jarmalka ka gali walaal ku wada hayna ma hayna sidii biyo iyo koronto la hormarin lahay magaaladaas. Insha Allah kulley waana eediyada dadaasha wada. Kan kale way nafsatiisiin codsaday haddii isin atiin jaaliyadii Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka Sweden rooga, isinba wadanka siin baahanyi, aqliga liin baahanyi, dhagaaliga liin baahanyi, way waxa ini kaalanfayl ku jeysataan. Gobolada kale madaha seerta way argaaseen dad jaaliyad oo isdaba dudaa oo lama ama saddex ama afar shirka eh oo iyo dhan barnaamijyo wadaan. Xaqiiqi un haddii aan ku hadalno dadkii kan Koonfur Galbeed oo roogi Yurubta, walweyne oo hadda macnaha oo nin kaalmaya ma aragna ama deegaanka soo kaalmaya. Horta way baa iyada hanjeedi faday mashaariic jiraan, walkas jiraan, walkasti la fuli karo wadankii siin baahanyi, galantiin aan baahanyi, afniin aan baahanyi. Wayba haddii Ilaahay arasiin ku rajeeyane ini oo wadankii kanagataan wal ku qabataan dadka dhibaataysanyiin, dadka gohooti an badadeen. Kolley taasina haddii Ilaahay na sii doon, laakiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dadkaas deegaanada naga lahay waan ka dadaalahay, insha Allah waana ku guuleysan. Badanaa way una ogsantiin maamul goboleedka guri oo Soomaaliya la xisaab Koonfur Galbeed lasoo taan malay waxay way madaxweyne waxay ahayn hasi oo maamul goboleedkan dhismi dalkaan horumarkaan dareero yalan ku sameeyaa bari isin ila maad hakigi waxay Ilaahay naxariisto maamulkii gobolka madaxweyne waxay sheegay, Ilaahay naxariisto. Ogsantiin maamulkaas gobolahay awoodus lahay iyo loo roogaysa gobolka kulay teeda hanaga walaa hanaga teeda hanaga dareemasan gudaha ku faa'iidaysay boorsigan hadaada oo gudaha ku faa'iidaysay waan taas ka dhigay. Markana weliba siin lahaa, inkastoo waqtigan aan siin ku jiraan dad badan oo meel jiraan, inaan sidoo siin gaarayn karo way siin lana oo Ilaahay wadankii Koonfur Galbeed isin lahayteen ha ka dhawaada kooye, aqligii la kooye, hawlihii la kooye, murugii la kooye, hasiin dhawaayaan isin siin lahayn. Dad badan waa jira oo kulley social media yoo naftiyoodana imada negative la qoranay, positive la qoranay. Deegaanka kale dhismay horumar ka jira oo meelana Koonfur Galbeed maamulkan way buuxa. Hadda shalay Shariif Xasan madaxweyne ku ahay, waqti shii dhammaaday, haddana Cabdicasiisa madaxweyne ku ahay. Cabdicasiisna 4 sano gagaasi hobli arag tolshay macnaha goomida Koonfur Galbeed aragtay iniisa wala kordhi horumar suuqi hobli arag way doorade hoob oo liin arag waayno usba kuwe. Muhiimaduna ma haysan geeka xafiisyo shalay walna bilaabay, laakiin hadda geeka way haysanaa heykal dowladani dhisan, golo wasiirini dhisan, golo baarlamaani dhisan, madaxweyne lana, dastuura lana. Bal Ilaahay ilaari bilaabka ilaa akhris garab aan baahna. Marka tan usuga walaaya intii ani garab la siin mucaaradnimo walba ha kordhiyaaso way buuxa sida deegaankaas Koonfur Galbeed sideed gobol una hadda haysan laka dhisalaa inay isina ka shaqaytaan waana kala shaqaytaan. Hoob Ilaahay roona sa hadda la sii sheegay badana magaalooyinka nabada ku jirta waddankan ku jiraan ciidankan la dhisohay way barajeen haddii Ilaahay era kulli hadda doorashada kale isin la socotaan baarlamaanka waqti dhamaaday. Baarlamaanka kulli hadda tadoogi way sheegay inay manaha dalismadi hore badanay dastuurka muwaafaqsanay. Dastuurka way qornaa 95. Madaxweynaha way wadatashi badan la suubay odayaashii oo manaha malaaqadii iyo la taala hadda ini manaha dastuurkii lagu waafajiyey. Insha Allah kulley ini qof shiriis la ambaarayo rogne. Kan kale madaxweyne Cabdicasiis gormaka koyna Baydhabo technical mahasaaranayna shiriisa koy hadda way dooraday xildhibaanada Koonfur Galbeed dooraday. Hataa xildhibaanada Koonfur Galbeed sidiisii la socotaan kumaryan hortiisahay Cabdicasiis xildhibaanada way madaxweynaha xildhibaanada waa 149 codkaas ku guuleystay 102 qof ahay. Horta haddii ishooga koy haddii kale baarlamaankii oo Koonfur Galbeed laha ku doorada oo beelkaas laha ku doorada yaa horta Cabdicasiis codaytay madaxweynaha codkaasa madaxweyne keenyay dalaalahay sidaas suubsada ini wadankiisa isin suubsataan kanagataan aqoonta ku faa'iidaan wayna weli haddii la hadda sheegay oona dadka codsaday mucaarado walba taraaso mucaaradnimo shariidii wale burburay. Hadda intii una murmaanay doodan yaa doodisan la sharta hadda haan yaray haddii haddana una doodi sii wadno haan yarayna way burburta wayba siin codsaday dadka ka nool Yurub oo ujeeda Koonfur Galbeed Ini gacmahaas qabsadaan, ini macnaha hebel hebel ku dhaafaan, ini macnaha deegaansho iyo dadsho horumariyaan. Wadanka sida socotaan dhibaato ku jar beerweynaha kurorahay, waliba dadkii gootooda nagadahay way fadaan intiisi Facebook mashquul haytaan sidii macnaha dadkaas wali aan fadi dadkaha barakay naga lahay liin hormarin lahay, sida macnaha jaaliyado kale oo ka nool deegaanadii macnaha horumariyaan deegaanadii isina deegaanada horumariya.
Wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dhalisay wey. Allahayow inoo dhaaf, Allahayow inoo dhaaf. Wasaaradda tamarta iyo khayraadka.
Way mahadnaqay Ilaahay subxaana watacaala untani kulmi, wayna macnaha mahadnaqay dadkii xafladan oo sharafta badan leh abaabulay ayaa mahadnaqay. May kale mahadnaqay dadkii waqtisho la socda Yurubta lamadii kabsacya lay shaqay wada jar, laakiin waqtishay sunna hani intii una antaniyanka kooy waqtishay han qodiyeen eedeedan ku mahadnaqay. Intaas madiana guduba saaxiibkay yaa hadashay yaa sheeg fadaay. Badanaa dadkan oo maamul goboleedka ku socda ma erayaan maamul goboleedka erayaan, dowlad goboleed erayaan. Horta may faday inaysan ertaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.